Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa barta uu ku leeyahay baraha bulshada ee Facebook waxa uu kaga hadlay casuumada uu sameeyey ugaaska beelaha Ciise. Waxaanu suldaanku sheegay in casuumadaasi aanay xukuumaddu wax luga ku lahayn ee ay ahayd miduu sidiisa ugu maamuusay ugaaska beelaha Ciise. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo qoraalkiisu u dhignaa sida tan ayaa waxa uu yidhi: "Anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, waxaan halkan ka doonayaa in aan ku caddeeyo warar baraha bulshada laysla dhex marayey, kuwaasi oo la sheegayo in casuumad aan u sameeyey ugaaska beelaha Ciise in ay ka dambaysay xukuumaddu. Balse waxaan halkan ka caddaynayaa in aanay wax luga ku lahayn xukuumaddu, balse xafladdaasi ahayd mid dhaqan oo aan ku maamuusay Ugaas Mustafe. Dadka sida qaldan wax u faafinayana waxaan ugu baaqayaa inay arrimaha dhaqanka faraha kala baxaan, danahoodana raacaan. Wabilaahi towfiiq." Qoraalka suldaanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyeyba baraha bulshada layskula marayey warar ay ka faafinayaan casuumadaasi uu suldaanku ku maamuusay ugaaska beelaha Ciise.